Waxaa laga doonayaa arday walba halkan joogaba inuu barto sooyaalka taariikheed iyo horumarneed ee bulshadiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa abaabulkan aad iyo aadka u ballaadhan.
Ardayda dugsiyada waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium waxay ku soo bandhigeen dhoolatus ballaadhan oo ay ugu diyaar garoobayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xubno ka mid ah guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Maroodijeex, maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee gobolka iyo arday aada u tiro badan. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey maamulka heer degmo iyo heer gobol ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta farxad tahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina siiyey amnigaas iyo caafimaadka aynu ku soo kacnay. Maanta ardaydii degmada Hargeysa waxaa la marayaan oo laga tijaabinayey 18-ka Mey maritaankeedii. Markaa waxaan leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo iyo guul inoogu dhammeeyo insha Allah biidni illaahi kariim.
Waxaan diyaarinaynaa oo aanu halkan u nimid oon sii diyaarinaynay qabanqaabadii 18-ka Mey dugsiyada gobolka Maroodijeex oo u maaragtay isugu jira dugsiyadii sare iyo kuwii dhexaba. Waxaa halkan jooga guddidii qabanqaabada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo madax kaloo fara badan, maamulka gobolka oo badha saabkii uu wakiil ka yahay saaxiibkii. Markaa dhammaan waan soo dhoweynaa wasiir.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiiradii goobjoogga u ahaa munaasabadda dhoolatuska ardaydani.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoonka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkaba, oo uga mahad celinaya abaabulka qiimaha badan iyo dadaalka ay soo geliyeen ardaydaa maanta halkan aynu kula kulmaynay. Halkanna waxaa nala jooga guddiga qabanqaabada ee heer qaran oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoonka kale ee ku jira guddidaasi ee wasiirada ah. Dhammaantood halkan waxay idinkala soo qayb galeen inay idi eegaan, farxaddiinana idinla wadaagaan sida qiimaha badan ugu diyaargarowdeen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aad halkaa ka muujiseen dareenkiina dhabta ah. Waxaa la doonayaa in sare loo qaado taariikhda qarankani leeyahay. Waxaa laga doonayaa arday walba halkan joogaba inuu barto sooyaalka taariikheed iyo horumarneed ee bulshadiisa. Ardayda halkan joogtana dhammaantood waxaa sharaf weyn oo annagana farxad gaara noo ah inay ka soo baxeen waajibaadkii iyo mas'uuliyaddii saarnayd. Waxaan u mahadnaqayaa maamulayaasha dugsiyada oo saaka salaadii hore abaabul ka galay sidii ardaydan ay u keeni lahaayeen goobtan. Anigoo leh waxaad muujiseen mas'uuliyaddii waddaniyadeedii faraysay. Goor gaaban hadalkeed gaaban, cadceeddoo kulul mudana guddoomiye wasiir. Halkan waxaa jooga arday tiradooda ku dhowdahay 1000 arday oo nugu tala galnay inay maraan maalinta qarannimada Somaliland fagaaraha tarabuunka, oo loogu talagalay inay muujiyaan waddaniyadooda iyagoo ku labiseen dareeska qaranka. Waxay diyaar u yihiin wax kastoo hiilka qaranka inay qayb ka qaataan goor kasta iyo goob kastoo la joogaba.
Waan idiin hambalyaynaynaa annagu dee inaan idin qiimayno aan u imanay wasaaradda waxbarashada oo uu iminka wasiir ku-xigeenka ugu sarreeyo halka jooga iyo gobolka iyo degmada, maamulayaasha iyo macallimiintuba. Waxaanu qiraynaa iyo ardayda dhammaantoodba inay si wanaagsan qabanqaabo wanaagsan ay ku jiraan oo si wanaagsan wax u soo bandhigeen. Waxaana rabnaa hadduu aa la yidhaahdo intaa in ka badan inay sameeyaan hadduu aa la yidhaahdo. Maamulayaasha iyo waalidkii soo diray macal waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo maalinta 18-ka Meyna inay si wanaagsan u maraan insha Allah. Waxaan ka rabnaa maamulayaasha iyo macallimiintaba inay mar walbana ilaaliyaan fayadhowrka iyo quruxda ardayda maalintaa 18-ka Mey, oo dharkooga nadaafadooda ilaaliyaan, nabadgelyadooda ilaaliyaan. Dhammaan fariinta guud aan anagu gudbinaynaana waxa weeye ila guri walba waad ku noqonaysaane qof waliba inuu ka shaqeeyo 18-ka Mey ka hor kadib, dhammaan in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Ilaahay dhibaatooyinka dalka qaybtii haysatana Ilaahay naga dhammeeyo insha Allah. Ilaahay Somaliland oo dhan nabadgelyaha ka yeelo.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu maxaanku dhahdaayey ka soo qayb gallo xafladdan wasaaradda waxbarashada gobolka Maroodijeex ardadu ay isugu diyaarinayso xuska sanad guurada 18-ka Mey ee dhowrka cashay inaga soo xigto.
Waxaan marka ugu horreysa u mahadnaqayaa guddoonka waxbarashada ee degmada iyo guddoonka waxbarashada gobolka iyo wasaaradda guud ahaanteed, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulka wasaaradda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa abaabulkan aad iyo aadka u ballaadhan iyo macallimiinta dugsiyada gobolka Maroodijeex ee la isugu diyaarinayo 18-ka Mey. Dhammaan gobolladoo dhan way ka socotaa. Gobolladoo dhan waan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobollada iyo kuwa degmooyinka ee waxbarashada siday isugu diyaarinayaan 18-ka Mey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan dugsiyada halkan jooga ee ardaydan soo diyaarisay sida quruxda badan looga soo qayb galay. Aad iyo aad bay tijaabadoodii ugu horraysay ay aad iyo aad u fiican tahay. Sida haddeerta wasiirka gaashaandhiggu u sheegay, waxaynu u baahannahay in nabadgelyada aad loo ilaaliyo. Ardadan iyo wasaaradda waxbarashada inta kale ee maqani giddigood xaafaday ka tirsan yihiin. Waa babulationka ugu badan ee qaranka uu leeyahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu daadejinno ilaa iyo xaafadda gaadhsiinno oo ardadana xaafaddooda ka war hayso.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.